Laakiin aadista uu Eritrea aadayo laftirkeeda ayaa waxay tahay evidence ama caddeyn ku tusaysa inuu by nature yahay nin dictator ah oo xukun dictatornimo ku dhex koray, oo waxa keliya uu fahmaya ay tahay xukun dictator keliya inuu la qabsado. Marka Soomaaliya ayuu qalad ka fahamsan yahay mooye, wuxuu naftiisu halis ku gelinayaa meeshaan, ilaan uprising dhacayo. Hadduu hal maalin isku dayo inuu ku darsado 8 February 2021, shacbigu waa soo bannaan baxayaan, dadkana waa soo bixinaynaa, annaga laftirkeena waa gelaynaa waddanka. Waxay noqonaysaa in loogu daato madaxtooye, laga celiso dictator xukunka ka tegi waa inuu noqdo dimuqraadiyaddiina diido, doorashana diido. Marka Eritreana de waxay ku caawin karta male, inuu been u sheegaya laga yaabaa, oo midkan Eritrea jooga uu leeyahay annagaa meesha kugu haynayno, ciidan aan soo gelinaynaa, dadkii waxa weye hadday bannaan baxaan waxa weye waa la didinayaa, waa la habadaa lagu ridayaa, waa kala cararsiinaynaa, wax noocaas inuu sheekeynaya laga yaabaa. Laakiin waa in la fahmaa structureka Soomaali ku dhisan tahay iyo wixii ay taariikh soo martay iyo wixii halaag lasoo maray inaan dib loogu celin, oo uu si nabad leh xukunka u tartama. Hadduu tartamayo awalaan cid dib dambe u dooranaysa jirin. 4 sanaa meeshaan lasoo wada maraa, 4-taas sano haddaad legacy ka tegi karto mar horuu ka tegi lahaa. Maanta waxa u harayba waxa weeye Octoobera la gelayaa, ka hor ilaa Sebtembar doorashadii baarlamaanka waxa u dhimanba 9 bilood ma dhama. Wixii ka dambeeya doorashada madaxweynaha qabanqaabadeeda dhowrka bilood oo ka haray noqonaysaa. Marka wixii waa iska gabagabo. Marka waxaan uu u egyahay neef gowracan geeda kama waabto.